Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad baa idiin salaamaya walaalahayga qaaliga. Kusoo dhawaada channelkayga maanta. Maasha Allah, waxaa inoo sameynayaa wax yaroo, maasha Allah, malawax ah, biidnillahi alkariim. Malawax, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad u macaan. Malawax aad iyo aad u macaan, aad iyo aad u qurux badan oo, maasha Allah, tabaaraka Allah, fudud fudud oo easy ah baan maanta inoo sameynaya, biidnillahi alkariim. Walaalayaal, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ka sameynaya waxaan horteena yaalla, insha Allah. Daawasho wacan, walaalayaal. Sidaad u ogtihiin, malawaxa aad iyo aad buu u fiican yahay, maadaama ukun iyo caano laga sameynhayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ukunta iyo caanaha de waad ogtihiin, in idima sheekeynayo. Brotiin iyo adduun Ilaahay iyo nafaqo dhan baa ku idil. Caruurtana aad iyo aad bay u jecel yihiin malawaxa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka waaweyn qaar baa laga yaaba inay jecleen, laakiin ilmaha wuu u fiican yahay malawax. Cashada oo kaleeto qureecda uga dhigi kartaa, casha uga dhigi kartaa, maasha Allah, midkaad rabtaad uga dhigi kartaa. Canjeerada kaligeeda la dubahaye ee ukun iyo waxbaan lagu daraynin, maasha Allah, waxaa uga fiican, maxaa la dhihi jiray, malawaxa. Marka maasha Allah, malawaxa aniga markasta gurigeyga waa laga dubaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. In badanna waa soo geliyey, haddana waa soo, maasha Allah, maanta waa idiin soo gelinaya dula isagoo kale nooc nooc oo dhowr noocaan u sameeyey baan idiin soo geliyey mar hore, dhowr jeer hore. Haddana galabta, maasha Allah, malawaxa isaga laftarkiisa raba inaan idila wadaago, walaalayaal. Waxaa jira dad badan oo malawaxa aqoonin si loo sameeyo. Aniga dadka ila ega maamooyinka ciyaalka yararkaa haysta dee way ku qasbay wax kasta inay bartaan, way yaqaanaan baa laga yaabaa, maasha Allah. Laakiin waxaa jira dhalinyaro yaryara oo hadda isguursaday, malawaxa meel laga mara aan garanaynin, maadaama dee, maasha Allah, tabaaraka Allah, hadda YouTube-ki malawax markii lagu qoro intaasoo kun oo malawax oo kala nooc nooca walaaladeen iyo gabdhaheen iyo, maasha Allah, qaybtan anigu ku jiro, Ilaahay khayr ha siiye, ay soo geliyaanba hadda mala wixii laga xaqaba, malawax iyo canjeero iyo baasta iyo bariis, waxaad u baahataba ku jirto YouTube-ka. Haddana, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa jira dad aan la soconin, dad aan laga yaaba inayna weli ayna daawanin, maasha Allah, aniga faa'iideysta laga yaabaa inay jiraan, walaalayaal. Marka kusoo dhawaada, insha Allah, biidnillahi alkariim. Halkan waxaa iigu jirtay afar xabo oo ukun ah, sidaad aragtid, afar xabo oo ukun. Ukuntu waqti iyo qiyaas midna malaha, midkaa doontaad ku darsan kartaa, midkaa doontaad ayaad maaragtay ku samaysan kartaa, ama waxaad ka dhigan kartaa afar xabo ama shan xabo ama lix xabo, ama qiyaasta de sida uun uu reerkaada yahay baad ka dhigan kartaa. Qof kasta uu ka dhigan karaa, maasha Allah, qiyaas male, ama hal baad ka dhigan kartaa ukun la-aanta. Laakiin qof dad waxaa jira ukunta aan maaragtay ku allergy ama aan ku xanuunsada, uma baahnid. Haddaad doontaa iska dayn kartaa, caanahaada iyo waxyaalahaada kale aad ku qasanaysaa. Halkan waxaa weye, walaalayaal, wax yaroo sokor ah, biidnillahi alkariim. Sokortana adiga sida doontaad u qiyaasan kartaa, insha Allah. Anigu maadaama yaroo xoogo aan ka dhiganhayo, waa yaro kordhistay, maasha Allah. Halkan wax yaroo cusba iigu jirta. Cusbada qofkaan rabin wuu iska dayn karaa, dad baa cusbada rabin. Ani wax yar baan ku darahayaa oo adiga waad ujeedaa, waa malaynhayaa. Aada iyo aada u easy ah, waxyaan waxba aan ahayn. Haddaan doono intaasaaba ka kala reebi cusbada. Ani ma jecli dadka cusbada jecel ma ihi, maasha Allah. Halkana bur ilaa 2 koob aan ku haystaa, walaalayaal, biidnillahi alkariim, sidaad aragtaan ujeedaan. Halkana waxaan ku haystaa caano koob iyo bar camala, waad ujeedaan baa malaynayaa, koob iyo bar camal caanaha, koob iyo badh. Marka intaasaan isku darsanaya hadduu la haraado. Weelkana waan ku qasan doonaa, insha Allah, biidnillahi alkariim. Markaa isku dardaro waa idin tusi doonaa intaan isku dardarhayo, laakiin markaan soo qasto baa idin tusi doonaa, maadaama aanan rabin inaan codka saaro. Aan sameynhayaa, codkaan ku duubhayaa. Marka shanqadha waxaan idin diidahayaa mashiinka, waan soo duubanhayaa, insha Allah. Waan isku dardarsanayaa, walaalayaal. Waxaan idiin sheegaya inaanan rabin inaan ku daro waxa la yiraahdo dufan. Subagna kuma dari doono, saliidna kuma dari doono. Qofka raba laakiin wuu ku darsan karaa, subag wuu ku qasan karaa. Maadaama anigu subag ku dubahayo mala waxa marka aan meeshaas waxay korka ka marmarinayo, uma baahni, ma rabo, intaasa igu filan. Marka insha Allah kuma qasi doono, insha Allah. Laakiin haddaa rabtid waa ku qasanaysaa, waad ku qasan kartaa, waa ku dari kartaa wax yaroo subag ku darsan kartaa, ama wax saliid yar baa ku darsan kartaa midkaad rabtid. Laakiin ani maanta kuma darahayo, biidnillahi alkariim. Sidaas u ogaanaysin, walaalayaal. Intaas kusoo dardarhayo, insha Allah. Kusoo dhawaada, biidnillahi alkariim. Maasha Allah, sida ujeedaan, walaalayaal, biidnillahi alkariim, waan isku soo dardarsanayaa, insha Allah. Ani waxaan kala reebaya male, biidnillahi alkariim. Ukuntana gees uma qasaya, waxa dhan wax hal mar baa isku wada dari doonaa, insha Allah, si ay idii tuso. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaan ku darayaa haddana sokorta, biidni illahi alkariim. Waa wax yaroo milixdii ah, insha Allah.
Ku darsan doonaa caanaha, walaalayaal, biidnillahi alkariim, sida aad aragtiin. Markaas waxa idiin haray miyuu jiraa? Waa isku soo qasanayaa insha Allah. Markaas isku soo noqonayna hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga, biidnillahi alkariim, sidaan idiin sheegay, shaqadha idiin diidayay, waan soo qasanay mala waxyaani, sidaasuu noogu soo baxay biidnillahi alkariim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan sugnaaba waa wada sugnaaba insha Allah, waa dubitaankii ama waan dubaynaa biidnillahi alkariim. Walaalayaal, haddaa rabto sida waa ka adkaysan kartaa, haddaa rabto waa kasii jilcisan kartaa, sidaa doontiba u duban kartaa biidnillahi alkariim. Ani waa ujeedaa ma marinaya sidaan aadna uma jilicsana, aadna uma adkan, ka wada biyakhdee aad ana ma aha. Marka biyaha markaad ka dhigtid, dubitaankiisa xoogo ku dhibi doona. Marka insha Allah waxaan wada sugnaaba waa ama wada daawanaaba waa biidnillahi alkariim, waan dubanaynaa insha Allah. Hadda birtaan dabka saaranaya insha Allah. Daawasho wacaana wada daawano biidnillahi alkariim, walaalahayga qaaliga ah. Subagana walaalayaal, maasha Allah, subag waa noocaas weeyaan, waan ku samaysanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xabadii ugu horreysay baan walaalayaal insha Allah ku bilaabanaynaa biidnillahi alkariim. Haddaa rabto adiga sida canjeeradii baad qaadada u dhex marsan kartaa, laakiin anigu sidan aan jeclaa insha Allah inaan u duuto. Kii saddexaad biidnillahi alkariim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, mala waxayna waa soo dhamaysanay biidnillahi alkariim. Waxaad doontaa ku cuni kartaa wax allaale iyo waxaad adigu rabtid. Haddaad rabto suqaar baa ku cunaysaa, haddaad doonto waxaa ku cunaysaa, maasha Allah, waxaa ku cunaysaa malmalaada ciyaalka u marinaysaa. Haddaad doonto koob shaahi iyo waxaad ku kabanaysaa, maasha Allah, cadaysa. Haddaad doonto caana ciyaalka ku siin kartaa. Wax uu kaa diidaya ma jirto. Walaalayaal, kusoo dhawaada biidnillahi alkariim. Walaalihiin sii gaarsiiya insha Allah, sii share gareeya, subscribe gareeya. Intaan subscribe horeyna dhigin oo walaashiina idin le. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.